Aamuso. Haddaa aragto Burciidoo aamusan, dee naarba naaray ka ashaahadataa waaye. Macnaha waxaan taaganahay nin waxbaan qoroyaa, macnaha ma fahanta adi?
Ha, Burciidow, bareejeeyana iska ahay, waa iska bareejo badnahay. Bareejadaydaa tirada badanna u dulqaado.
Aabaha bareejadaa la joogtaa asiyaa yaaban.
Ha, Burciidow, before I become a singer waxaan ahaa comedian, dadkan ka qoslin jiray. Waxaan soo caan saartay aniga Maamo Nakruma, Allah u naxariistee.
Nakruma waa kasaa, maama Nakruma ma dhimatay?
Ha, way dhimatay, koronihii bay dhimatay.
Allah yaa raxmo, Allah yaa raxmo, maama Nakruma, Allah yaa raxmo.
Maama Nakruma ay soo caan saartay stage kii ugu horreeyey oo aan comedy ka jeediyey xafladii Farmaajo ahayd, meel 2000 oo qof ay joogto. Sheekadii waxaan kusoo caan baxay maasha Allah iyo insha Allah.
Oo adaaba ugu horreeyey ninka odagaa?
Nuuri, ha, anaa ugu horreeyey.
Ninkii ugu horreeyaa taa.
Xabadaasna waa ag dhigtay, YouTube-ka ku jirtaa, waa baari kartaa. Xariif xariif.
Caaw ninka gurigii dhan igala wareega caaw, ma fahantay? Hay.
Markaasay shiikh u tagto, shiikh markay u tagto, shiikhu ninkayga isoo dilay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi subxaan Allah, weliba way isoo furay tiri. Markaasuu yidhi maasha Allah. Shiikhu wuxuu yidhi aan isku noqonaysu, yidhi xasbuna Allah. Bay tiri anna waa ka diidaysiiyo maasha Allah. Sheekadaasaan kusoo caanbaxay, sheekada maasha Allah, xasbuna Allah, insha Allah, sheekadaasaan kusoo caanbaxay. Waa the first comedy oo aan stage ka jeediyo 2000 oo qof ay daawanayso.
Stand up comedy-na ahayd?
Stand up comedy, ha. Aniga stand up comedy baan samayn jiray. Kadib riwaayado yaroo goosgoosaan bilaabay. Hadda xataa ma joojinoo dadka marmar baa ugu soo dhex tuuraa. Hadda waxaan sameeyey imagination film yaroo aan 911 ka ugu talagalay lacala haddii Soomaaliya laga furo.
Marka ma record garaysan yahay?
Ha, waaban soo geliyey, qosolkaa dadka ka dhammaaday.
Ha, okay, ma arkin inaan daawado waay, ma fahamta ni horta aaladan oo maro aday kuu baahan taha la jiro, ma fahamta? Hadda waa ujeeda.
911 Soomaaliya, maxaan kaa caawinaa?
Hello, 911.
Si toosaan kuu maqalnaa, maxaan kaa caawinaa walaal?
Dacwaan ahay walaalow.
Haa walaal, soo koob dacwadaada.
Waxaa dacwo ka ah qolal badan baa iga furan, fuustaa liigu soo riixayaa.
Fuusta maxay walaal?
Walaalow, dhiigkaraa qabaa, sokoraa qabaa, waxaa u baahanahay in liiga soo gaaro.
Ha lagaa soo gaara, ma xumee, noo faahfaahi, maxay tahay dacwadaadu walaal?
Waa markii labaadoo fuusto liigu soo riixaya, ha liiga soo gaaro.
Qabse ii baar, fuusta maxay ka wadaa? Fuusta waa waxyaabo TikTok ka socda.
Waraa barnaamijka oo waxa waaye maxaa la iisheeg qolada oo MTN maa la dhahaa qolada ii sheeg Maraykanka?
911.
No, kuwa stuudiyahan oo khatartaa mar walba wax soo daayinayo kuya igoy MTN maa lahaa gaas, maxaa lahaa?
Ma aqaan wallahi.
Ninka qole waxaa jirta oo kuwa xoolo dhaqato waayo niyo
Comedigaasaan samayn jiray ilaa haddana xirfadaydii weeye, kama tegin, ma garat?
TMC, MTS maa la TMC.
MTV.
No, TMC, TMC.
Ah, ma
Maraykanka ka dhisantaa ni wax waa meel badanay joogaan, waxyaalaha dhacdhacay waxaasay soo wariyaan xitaa maasiyaanka maasiyaanka.
Gaalada aad uma daawado.
TMC ala TMC ala TMC TMC.
Gaalada aad uma daawado. Marka waxaan kusoo caanbaxay comediga. So comediga markaa rabtid inaad sheegtid, you have to inaad tahay qof dadka sheekadii uga dhigi kara sheeko bilaaya iyadoon sheekadii waxba ahayn.
Ya, ma editkaaba iga gadanba iyo saa macnaha waxa laguu sheegaya nin record garaynaya iskaga dhigaysa shifta.
Sheeko nothing ah waa inaad ka dhigi kartaa sheeko bilaaya.
Something, yep, ya. Mida kale waa inaad dadka haysan karto. War aniga waxa iga gadan markaa dhahday saa dadka u aqrisa aa dhahday dadku waa nala dareen haddaa saad uga sheekeyno murugay nala shidanayaan, farxad, qosol, sheeko maqaayada haddaa ka sheekayso boring waaye, ma fahmino. So wixii waa fahamsantaa brother Omaro, hadalna waa haysaa burcida. Soomaaliduna waxaa ogaaday aada u sheeka jecelyihin. Aniga hadda waxyaalaha maaragtay caasi dhigi karoo kale popularitygayga waxaa siyaadiyey sheekooyinkaa kamida. Adi xataa inaad sheekaysid waa la jiro. Waa hadda fiir kilibyaasheeda, waxaa arkay kuwa hal hal milyan fiirsataa arkay, ma fahamta?
Ciidow, aniga horta rag baa waxaan iri ii rakiba sida loo samaysto waxaan. Marka rag baa ii diiday, East iyo Somali Gamer way igu adkeeyeen. Qalabkii oo dhan soo iibsaday, kombiyuutarro waaweyn Gaalkacyaa laga yimid, lamana yaqaan, ma garata, waa layska soo iibsaday. Soo iibsaday. Ninku bara waayi maysid wax la yidhaahdo.
Maya, uma baahna. Hadda fiiri, setupkii dhan hadduu kuu rakiban yahay, anaa kuu habaynaayo meel. Hadda ani wax dhan hal maraa setup garaystay, hal meel lee taabanay oo sida maarata leefka la soo gala star waaye dheg, wax kaloo dhan way kuugu jiraan meesha. Hal maroo lagu setup garay bisa u baahan taano.
Burciidow, barnaamij waxaa noo bilowdaa aad Ragga isku keenayso oo adiga aad shirinayso, ragga aa is leedahay waa geniuska. Raggan kuu tilmaamaa. Inaad barnaamijkaas qabatid, qolkaaga qol aan ahayn oo Soomaali ay stresska iskaga baabi'inaysa ma jiri doono.
Waa garta.
Because of TikTok kama jiro haddeer meel dadku ku nafisaan.
Waa garta.
Qol kastoo aa gashid, hiid baa kaa hor imaanaya iyo naar naar iyo mike.
Si fiican, laakiin midaa kuu sheegaa, lejano, midaa kuu sheegaa, Omaro, dadku saaxiiboo sidaa u hadli karta uma wada hadli karaan, way yaryihiin
Raggiyaan haayaa, raggiyaan haayaa. Barnaamijkana hal maalinuu soo gelaa.
Ramadaanka ayba ku leedahaba.
Hal maalinuu soo gelaa, ama haddaa rabtid continue ka dhigee.
Maya, Ramadaankay ku leedahay, Ramadaanka hal maalin.
Wallaahi billahi Talaahi raggaas anaa kuu haaya.
Week. Ii keen, diyaar wa, anu waa sheeko jecla.
Genius, haddaan kuu sheego adaa dhahaya raggaas waa genius. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Cabdixakiim BR.
BR wuu ha ku hadlin, super genius.
Waxaa ka mid a Rashiid Nuur.
Ni Rashiid Nuurkaas maana aqaanba.
Waa Jabuutiyaan, waa the first.
Haa, miya shoodha shoodha mid ka dhaha?
Soode.
War waa arka ninkaas, balaayaa ka dhacday uu sheekaynaa. Haa, balaayaa ka dhacday. Sheeko waxaa jirta nin uu ka sheekaynayo, sheeko waxaa jirta uu ka sheekaynayo masaajid miyaa, khudbo miyaa, aadan u aqaana. Haa, magacaasaan u garanay.
Raggaa haddaa isku keentid, nin la dhaho Asad Diyaabi.
War Asad Diyaabi saa'idaa u taageeraa, sheekada dubaaladda, sheekada dubaaladda ka hor.
Ah, Habi Khaliif.
Habi Khaliif ha ku hadlin waaye, Habi Khaliif ha ku hadlin, Habi Khaliif la jawa. War Asad Diyaabigaas, war niyo Asad Diyaabi keen, Asad Diyaabi maalin noo soo qaba, saddexdeen aan sheekayno.
Hostiga aad noqotid, hostiga adiga noqotid oo halkaa intaa fariisatid, sida telefishinada caadiga ah, mid walba markuu sheekadiisa la gaaro aa ballaarinaysid, korgeynaysid.
Aad iyo aad, wallah.
Magaca Ilaahay, Soomaali inaysan meel kale ay ku hirato iyo meel kale ay daawato inaysan jirayn. Jiimka weliba intayadaas xataa jiimka noo bilaabe, iyagaasaa jiimka noo bilaabe, sheekooyinka weydiinaya, dhaqankii xataa kusoo noqonaya haddaa ragga isku keentid.
Wallah, taas ha ku hadlin, laakiin saxaab taasaa waxay u baahan tahay iswaafajin so.
Hal qarax ma ku darsan karaa qaraxayga?
Hay.
Ilaa qaraxyada waa badan yihiin moogtaa. Maanta fursad baan haystaa. Nin dhalinyaraa oo dee hadal yaqaan oo raggeedii aan u sheekeynaya, qaraxyadeeda ma ka sheekeynaya dadka qaraxyadeeda igama dhegeystaan, Burciidow.
Siida, siida.
Qaraxyadeeda waa la xaqira. Ninkii ugu horreeyey oo waxaan ahay hal sano Soomaaliya oo dhan, waa the whole country, dhinac kala jeediya ayagoo dhinacaas u jeeda, oo barnaamij jacayla intuu halkaa keenay Soomaaliya oo dhan ay saas loof ku wada dhacay.
Waa gar.
Dayanba ah.
Waa gar. Horta Omaro, su'aal ma ku weydii karaa? Su'aal ma ku weydii karaa? Sheekadii oo ayaan qarxaysay, saxaw ma darbay ahayd wax adi aa calculate gareeda ma ahayd sheekadaas? Hal iyo laba wax naga dheh.
Mata jacaylka mise alaabtii Norway orodka?
Alaabtii Norway.
Alaabtii Norway orodka, inaad yarow, waa la itaagay, ma garatay?
Waxbaaba ka jira.
Ha, waa sheeko run ah. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waa been, wuu ku qaraabanayaa, waa been, waa been. Haddaan ku qaraabanayo, markii aan hawshaas igu dhacday oo aan imid lifeka ugu horreysay oo soo galay, 50,000 oo qof ayadoo i daawanaysa, libaaxii ugu horreeyay qofkii ii dira waxaan ku yidhi: "Ima diri kartid, orda dadkaa kala siiya wax."
Waa garta.
Dadka halkaan markay soo qayliyaan ama ooyaan, koon bay soo dhigtaan, lacag bay soo dhigtaan.
Oo ni waxaan ku weydiinaa.
Qof dhihi kara Oomar koon buu soo dhigtay, lacag baa la siiyey, ma jirto.
Hal mar ah kaa dhex galo, macnaha viewska ninkii ugu horreeyay waxaaba taaba 50,000 daawato, sheekadaba adaa lagaa keena miya? Qofku markuu rabo inuu hadlo inuu qol soo jeexdo oo hadda ninkii ugu horreeyay adaaba iska leh, dee ani waa igala wareegtee.
Dee Burciidow, wax walbaan kuu sheegi karaa. Ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo keena hees viral noqoto oo challenge Soomaaliba challenge wax la yidhahdo anigu.
Ha, horta barbar heestaas adduunka dhan ay qabsato listuura.
Ninkii ugu horreeyey oo hees qabiil qaada anigu ahaa.
Labo.
Ninkii ugu horreeyey oo TikTok jacayl ku jila oo jacayl viral weliba ku jila anigu ahaa.
Saddex.
Ninkii ugu horreeyey oo TikTok ballan qabsada 50,000 anigu ahaa.
Waa gart.
Burciidow, haddaan kuu sheego inta waxyaabood oo aan ugu horreeyey, the first qof oo bilaabay aan ahaa, way badan yihiin. Qarax walba inaad sheegatid waa laga fiican yahay.
Wallaahi bilaali jiro.
Waxaan kaala hadlaya waa true history.
Laakiin aniga ninkii ugu horreeya push up keena oo Soomaali ah.
Ninkii ugu horreeyey push up keenaa tahay, ninkii ugu horreeyey oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo xasuustiisa iyo memorygiisa uu weli joogo ku bilaabay qotoqotaynta inuu qofka maaragtay Ha, uu wax dareemo.
uu hadlo.
Ninkii ugu horreeyey bilaabaa tahay. Burciidowda, sheekada Burciidowda laftirkeeda waxay tahay qofku inuu naftiisa, anigu Burciidow waxaan u qaatay inaad la hadlaysid naftaada oo aad magac ula baxday qofka adiga kula hadlo kugu dhex jira.
Waa ina akhrisee Burcido, akhriska xataa khatara ku tahe.
Ah, qof kasta sibuu u qaatay Burciidow. Ani Burciidow waxaan u qaatay, Burciidow adaa isla hadli jiray markaa sheekadan bilaabaysay. Burciidow, Burciidow, kor isku qaad, keligaabaa isdhihi jiray.
Okay, sheekaa ku haya.
Burciidkaa la hadlee, laakiin Soomaalida waxay u qabaan Burciidka.
Ha, sheekaan ku haya, sheekaan ku haya. Ninaa waxaa la yiri, niyo hebelow, maxaa iskula hadashaa? Meela socotaa?
Ah.
Ninaa waxaa la yiri, hebelow, maxaa iskula hadashaa? Markaasuu yiri, qof walba waa isla hadlaa, anugu waa ismaqashiyaa, uu yiri.
Yes, marka Burciidkaas waa adiga, aniga sidaa u fahmay.
Adiga xataa burciidaa taa, anaga dhan burciidaana.
Ha, dadkao dhan waa burciid. Qof kastana qofkii waa asaga. Hadda aniga adigaan ku ahay, adigu aniga i tahay, anagu dadkaan nahay. Waxaan ka sheekeynayno dad baa hadda dareef garayna, laba darawal baan nahay. Diyaarad dhan baan sidnaa oo dad saaran yihiin oo 4500 oo qof ay saarantaan wadnaa.
Waynana aaminsan yihiin, xitaa kama shakisana inay
Wax yara qalad waxaa laga yaabaa diyaaraddaas inay halis gasho. Burciidow, marka dadkan waa la kala ilaaliyaa. Haddii isku yimaadaan dadka xirfadda leh ee hadla yaqaana ee khatarta, waxay la wareegayaan fuse. Marka fusekaas markay la wareegaan, dad badan oo fuseka iyo waxaa kontaroolo oo ku shaqaysta ayagu oo qof kastoo fuseka ay u kala kacdo ka damiya dadka isku diraaya.
Aad iyo aad, taasaa beenahayn horta.
Waxaa loo kala ilaalinaya waxaa waaye inay meesha la wareegaan.
Si fiican.
Aa la diidaa.
Aad iyo aad.
Burciidow, waxaana dhan aniga marka waa fahansanaa. Aniga hadda saara barnaamijkeeni, barnaamijka adduunka ugu laandheereysnaaba ahaa, hal sano socday, waa la sukaaya dira, been baa la igaga sheega.
Gabarta.
Ah, been baa la igaga sheega, saasaan ku kala.
Ah. Ni horta hees waxaa jirtay oo hadday dad israbaa arkaan u kala wariyaa xumaato, saas camal ma arkino.
Ah, laakiin taas waa ka hadlaysaa jacaylkay ka hadlaysaa taas.
Walaal waa Haddi soo jacayl maahan adii saara wixiina.
May, macnaha waxaan ka hadlayaa barnaamijkeenna taa ma quseyn. Dadka isu kaaya diray barnaamij jacaylka ay necab yihiin ma ahayn sababta isu kaaya direen. Kaaya direen wuxuu ahaa interestiga viewska, ma aragta?
Ha, okay.
Hadda Rashka iyo Istaahil soo ma taqaanin?
Ha, waa aqaana, ha, waa arkay.
Waa two people oo popular ah.
Aad iyo aad.
Dadka oo dhan 100 fuustaa lagu riixay, 100 fuusto waxaana loogu riixayay in la dhimo ayaga xawligay ku socdaan.
Laga damiyo, okay.
Laga damiyo. Soomaaliduna waxay jeceshahay qofka ka damiyo waxa la yidhahdo u daarba, ma taqaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arkaan Burciidow 10,000 daawanaysa, xilligaysa u daawata. Burciidow, hadday noqoto xagga shaqada, dhalinyaranimada, aniga waxaan kasoo shaqayn male. Xalaal baan ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey haddii Ilaahay kuu roon yahay wax walba oo nin dhalinyaraa uu u kala hoo shaqo u aado.
Okay, nadaafad ma ka shaqeysa?
Haa, xagga shaqada waa kasoo shaqeey, xalaalaan ku dhahay, hilibkan jiri jiray.
Aniga xataa warshad hilib baa ka shaqey jira. Ani xataa, aniga caddeynaan wataa, ku daarasho maahan. Musqulo ma kasoo shaqeysa, musqulo?
May, musqulo kama shaqeyn, Burciidow, laakiin waxaan ka shaqeeyey.
Nadaafad ma ka shaqeysa, nadaafad dhulka oo la tira? Okay, beero ma ka shaqeysa, beero?
Haa.
Qurbaha macnaha ma ku raacday xoolo?
Maya.
Lo ma list qurbaha?
Maya.
Come on, bro.
Dee ma ku raacin weligay. Xataa qurbaha baadiyihiisa hal habeen baan tegey. Halkii habeenna niman Cali Baysteena i casumay. Cali Baystein waxaa la yidhahdaa Red Indianiska, kuwa waddankan iska Ay casumay.
Si fiican.
Hees baan marka kusoo sameeyey, heesay tumanayeen aan ka helay. Bay dhahayeen.
Waa garta.
Heesaan ku dul samaystay, Burciidow. Muxubiyo kalgacala lamiiri karin igu miistay huna maasha Allah.
Huna maasha Allah, heesaas ma iskale?
Ha, insha Allah, maasha Allah, yaale. Burciidow, Burciidow, heeska Australia ku duubay.
Niyow, waxaa khatar ku tahay aniga fiiriya dhacdo markaan la kulmo, dhacdadaas waxay igu dhalisaa hal abuur, ma fahanti? Inaan wax kala dhex baxo ama waxbay igu dhaline ama waxbaan ka barana, wixii aan wax ku dabaqa. Inta heestooda ka hesha, haddaa isla heestii hees ku dul alifta, adaaba wax kalea lagaa rababe.
Wallaahi aan ku dhahay, wallaahi heestii aan ku dul samaystay, muxubiyo kalgacal aan la miiri karin igu miistay huna maasha Allah. Dadka markaa u tagtid nativekana waa dadka maaragtay nativeka markaa u tagtid maskaxda deep, deep thinking bay gelaysaa.
Waa garta.
Dadka reer miyiga oo dhaqanka oo maaragtay muusiga tunta, muusigana waa luuqad ay dadkii hore ku wada hadli jireen.
Si fiican.
Geligiisaaba luuqada. Marka waxay garaacanayeen durbaano yaryar oo sharax oo kale ah. Ti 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 bay ku hayeen. Ta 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 ta. Waa taqaanaa heeskaas soo maaha? Maasha Allah.
Hees maasha Allah waa aqaana, laakiin adiga inaa leedahay maba u malaynayn bas, Burcido.
Anigaa iskale, Burciidow, 5 milyan ay daawatay. Burciidow, barbar keliya inaan leeyahay loo qabaa kowdha. Heestii ugu horreysay.
Okay, Omar, waxaan ku weydiinaa, saaxiibow, fiiri.
Heesta la dhaho,
Heesa badanaa leeda, fiiri, heesaha way kala yihiin, moogtahay. Heesaha waxay ku fiican yihiin inaad kaligaa dhegaysato. Heesaha waxay ku fiican yihiin stage oo beat fiican leh. Adiga hadda waxaa inta aan isla joogno yartaa shan ilaa lix heeso waxaan kugu hayaa stage haddii laga shido dadka dhan ay wada kacayaan, ma fahanta adi? Waay aa showo u qabsalaada macnaha?
Burciidow, waa qabsaday 100 show oo waxaan qabsaday waaweyn aan kaaga warramay.
Okay, Yurub ma imaat? Yurub show ma qabat?
Ha, London aan ku qabtay, Norway aan ku ordaan ku qabtay.
Niyo xilligaas cirkaa jaranjar ii saarneed, Burciido, noloshaa la xarbinaya markaan banaanka jiifaa umaleyna.
Burciidow, qofka fanaanka waxaa la yidhahdaa fanaannimadiisa lagu haddii la isxaqirayo waa meesheeda, laakiin markii laleeyahay qofkan waa fanaan, waxaa lagu qiimeeyaa 10 heesood oo dadku ay ka daba qaadi karaan maleeyahay.
Baraabo, word for word, walaa taasaa been ahayn.
Aniga 10 heesood shuruudahaas waan buuxiyey. Heesta gobolada ma aqaan inaa maqashay: Berberiyo Hargeysa igee, Garoowe igeey,
War ni Omar, midaa kuu sheegaa saaxiibo, heesaha aa qaadayso oo dhan caadiya u maqlay, laakiin uma malay inaa adi leedaha, ka waran?
Anaa iskale, Burciidow, heeskaas.
Aniga waxaan kuu hayaa laxankii Barbar.
Heeska gobolada la yidhahdaa, Burciidow, kowdhe.
Ah, aniga taas le u malaynaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed qof walba xasuus ku reebtay 2017kii aan qaaday, Dhaharagaaga doono Ninka helaagtade.
Ya. Ya, taasaa ku hadli waay.
Noloshaydu waa adi.
Waa adi, haa, taasaa ku hadli waay.
Keliga ku aamini, Ilaahi kuuma ika abuuro anigu filane.
Taa ku hadli waa taas subahi u ah.
Labo, tan saddexaad ma jidhiyo waa jidhaa.
Jidhi waa jidhaa, okay, taas waa iga gadanta berri aan
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hadda kulligood 5 milyan kor bay u dhaafeen, ogow. Demaniya lule dhibic roob xareede Baxay dhan dhan dhandhe, ma aqaan inaa maqashay.
Kabax. Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Dhig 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 dhe, waxaan ka sameeyey tuubada biyaha, maaragta markii la xiro, Burciidow, markii la xiro, Burciidow.
War ninkaa iga dhiga, war ninkaa la iga dhiga, ninka tunku igu wataa tan bareejo ma.
Burciidow, tuubada biyaha markii la xiro, maaragta